Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta barnaamijkan idin haya waxa weeyaan, waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha bulshada qeybtiisii dhaqanka. Haddaba arrin aad iyo aad ay u kala aragti duwan yihiin dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Suudaan ayaa jirta, oo dhowr mar ay isku fahmi waayeen dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Suudaan. Haddaba arrinkaasi muxuu yahay? Dumarka Suudaan xilliga arooska oo keliya gabadha aroosada ah ayaa cilaanka xinaha ah loo yaqaan ay marsadaan, inta ka horeyso iskuma taabtaan. Haddaba sidaan wada ogsoonnahay, dumarkeena Soomaaliyeed cilaanka xinaha xilli walbo ay u baahdaan waxay ka dhigtaan qurux, waqtigay ku qaataan, xarakay u tahay. Haddaba Soomaalida iyo gabdhaha dumarka Suudaanida markay isku yimaadaan, inta badan waxaa dhacdaba in gabdhaha Suudaan ay weydiiyaan gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha cilaanka marsan bay ku dhagayaan oo Soomaaliyeed. Waxaa laleeyahay, "War cilaankan maxaad u marsatay? Miyaa lagu guursaday? Mabruuk oo hambalyo," arrimo noocaas ah. Marka arrinkaas dhowr mar ayuu soo noqnoqday, walow ummad kastaba dhaqan ay leeyihiin, ayna muhiim tahay in la barto dhaqamada adduunka. Dumarka Soomaaliyeed qaarkood arrinkaasi la kulmay oo goobjoog u ahaa way fahmi karaan arrinkan aan maanta ka hadlayo, laakiin intaan weli arag waxay u tahay arrin fajac iyo cajiib leh. Haddaba ummad walba dhaqan bay leedahay, haddana wax u gaar ah ayay leeyihiin. Ummadba ummadda kale waxbay kala yaabtaa, ay kala fajaxdaa, ay tiraahdaa arrinkan maxay tahay, oo waxay ku noqotaa arrin aada u fog oo qariib ah. Balse laakiin waxaa muhiim ah dhaqamada in qof kastaba dhaqankiisii uu ilaashto, dhaqamada kalena la tixgeliyo, si markaasi bulshada ay u noqoto bulsho nabad ku wada nool oo wada degan oo isku wada faraxsan. Haddaba dumarkeena Soomaaliyeed cilaanka waxay u marsadaan si caadi ah oo qurux ah, xaraka ah, laakiin xilliga gabadha aroosada ahna ee Soomaaliyeedna waa loo mariyaa. Balse dumarka Suudaan cilaanka xinaha ah waxay marsadaan keliya xilliga aqalgalka ee gabadha la guursanayo. Saas dhaqan ahaan waa ku kala duwannahay. Waxaana muhiim ah in dhaqamada adduunka haba si u kala socdo, dhaqankaba dhaqankiisa kale in la ogaado, si markaasi tixgelin iyo qiimo la isku siiyo, nabad iyo wadajirna lagu wada noolaado. Saa wada ogtihiinna, cilaanka xinaha waa qurux gabadha soo saarkeeda qeyb wax ka qaato, laakiin ayadoo sidaas ah ummadba dumarkooda wax kale oo dhaqan u ah ayaa jirto. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan barnaamijkan u sheegayo bal in la ogaado dhaqamada cajiibka ah, cid walba cidda kale dhaqanka ay ka aaminsan tahay ama ay ka haysato. Insha Allah biidnillah, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa bashbash, barwaaqo, horumar iyo guul iyo farxad aan la soo koobi karin meel walba aad dunida ka joogtaan. Fadlan ha iga iloowina subscribe, like, share iyo comments, taas oo ah mid dhiirigelin ii ah oona igu kalifaysa in aan waxyaaba xaqiiqda ah idiin soo ururiyo, idiin soo gudbiyo. Haddii Allah awoodda leh uu yiraahdo, nabad ku waara.